Hay-adda samafalka ee Hormuud Foundation ayaa waxay deeq lacageed u qaybisay qaxootiga dalka Yemen ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabad lagu qabtay hotelka Shamo ayaa deeqdan lacageed loogu qaybiyey dadka reer Yemen ee kasoo cararay dagaalada sokeeye ee ka soconaya dalkooda, islamarkaana soo miciinbiday Soomaaliya. Hay-adda Hormuud Foundation ayaa waxay lacagahan u qaybisay 300 oo ka mid ah qoysaska qaxootiga dalka Yemen ee ku nool magaalada Muqdisho, iyadoo qoys kastana la siiyey lacag dhan 100 doolarka Mareykanka. Waxay kaloo hay-addu ee hogaanka qaxootiga Yemen ku wareejisay 300 oo kartoon oo timir ah, una dhiganta 2400 kilogaram. Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Ookiyaale, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda samafalka ee Hormuud Foundation, ayaa waxa uu sheegay in deeqdan lacageed ay ugu talagaleen in qaxootiga reer Yemen quutaan bishan barakaysan ee Ramadaan. Cabdiraxmaan Okiyaale ayaa sidoo kale sheegay inay dareemi karaan inaysan deeqdan lacageed dabooli karin baahida guud ee dadka reer Yemen, balse waxa uu ugu baaqay inay garowsadaan marxaladda ka jirta dalka. Xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfullah oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kana qayb galay munaasabadda deeqda lacageed loogu qeybiyey qaxootiga Yemen ayaa hay-adaha iyo shirkadaha kale ee dalka ka jira ugu baaqay inay ku daysadaan hay-addan. Hogaanka qaxootiga reer Yemen ayaa ka mahad celiyey deeqdan, waxayna muujiyeen in deeqdan lagu soo beegay xilli ay baahi badan qabeen qaxootigu. Yemen waa dalka keliya ee Carbeed oo xeryo qaxooti dalkiisa uga sameeyey dadka Soomaaliyeed kadib markii ay dhacday dowladii dhexe ee militariga.